Ciidanka booliiska gobolka Mudug ayaa gacanta ku soo dhigay nin isku ekaysiiyey dumar kuna shaqaysan jiray muddo magaalooyinka Boosaaso, Garowe ilaa iyo Gaalkacyo, kaasoo lagu magacaabo Axmed Cali Shire, da'diisana lagu sheegay 20 jir, sidoo kalena dhidig ahaan la baxay magaca Aniso Cali Shire. Ninkan ayaa lagu xiray saldhig ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ninkan ayaa sidoo kale ku eedeysan inuu ku kacay falal lidi ku ah dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, sidoo kalena uu dooriyey jirkiisa. Eedeysanaha oo lagu soo sawiray loogada booliiska ayaa xiran diraca dumarku xirtaan, ha yeeshee lama yaqaan sababta ku kaliftay inuu xirto diraca dumarku xirto oo lagu soo sawiray. Booliiska Soomaaliyeed ayaa wada la dagaalan xooggan oo ku saabsan dhaqandooriska iyo dadka wada, waxaana xabsiga la dhigay dad badan oo eedeysanayaal ah bilihii lasoo dhaafay. Xalay uunbay ahayd markii saldhigga degmada Xamarweyne lagu xiray eedeysane Axmed Suudi Macow oo loo garan ogyahay Deyo, oo da'diisa lagu sheegay 30 jir, isagoona ku eedeysan inuu dooriyey jirkiisii, sidoo kalena isku ekeysiiyey dumar. Qoraal ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in baadhisay ku socoto raggan laga dheehan karo astaamihii dumarka. Dadka la xiray maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay waxaa ku jira dhammaan dhallinyaradii Muqdisho ee baraha bulshada ku baahin jirtay dhaqamada aysan jeclaysan dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka hor imaanaya diinta iyo dhaqanka suuban. Maxkamadda gobolka Banaadir waxaa ka furan dacwadda dhallinyaradii lasoo xiray, waxaana maalmaha soo socda lasoo gebagabeynayaa dacwadda qaar ka mid ah dadka xiran oo u badan gabdho caan ka ahaa barta TikTok.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.